Billahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan salaamayaa gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan bahweynta xusbiga Wadani waan salaamayaa. Halkan caawa waxaan usoo fadhiistay laba xaalo inaan ka hadlo. Labada xaalo oo ah mid ay tahay diiwaangelinta. Beritoole waxay ka bilaabmaysaa Maroodi Jeex. Waxaa loo baahan yahay qof kasta oo mubaadinihi inuu isdiiwaangeliyo. Waxa weeyaan diiwaangelintu waa kaa ku xaq siinaya kaadhku inaad mubaadin dhaba tahayna sheegaya weeyaan. Marka waxaan dileeyahay dadweynaha reer Somaliland ha isdiiwaangeliyaan. Codkiina ku bixinaysaan inaad waddanka u dhalateen buu caddaynayaa. Marka waxa weeyaan qof kasta oo mubaadina oo qaangaadhi inuu isdiiwaangeliyo weeyaan. Taas waa taa. Tan kale aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeyaan beesha bariga ee Burco ku shirtay ee Muuse la hadlaysay. Waxaa layidhi ninka laxaha dhowrayo dhaqasha waa geele. Awowo way ka dhammaatay awowayaal halkaa. Awowayaashii baatiin waan idin jeclahay. Marka waxa weeyaan awow waxa weeyaan tareenkii Wadani baa taagan oo dhaqaaqaya buuxana, tareenka Wadaniyo idinka buuxsame ayaan idin leeyahay. Waxa weeyaan oodi ab ka dhow ma maqash, oodi ab ka dhow. Maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa inoo taagan haddaynu nahay reer Togdheer dhammaan. Marka waynaynu Cabdiraxmaan ku tuntunsanaa, waa inaynu kursiga saarnaa Cabdiraxmaan. Maanta waynu aragnay Muuse siyaasaddeedii, waynu aragnaa diyaaradihii dadku ay raacayeen ee waxa weeyaan u deblanaa ee u debicsanaa ee shilinku uga soo hadhayay ayuu xidhay. Marka dhaqaalaha qofka halkaa kaala dagaalamaana qof jira maaha. Madaxweyne baabad leedin weli, anigu madaxweyneba dee uma arkee idinku, laakiin waxaad leedin waa madaxweyne weli, still madaxweynead u haysataan, laakiin anigu madaxweyne uma arko. Iminka dantiisa businesskiisa ayuu Nairobi u tegey, waxba kama ogidin. Dantiisa businesskiisuu Nairobi u tegey iyo siyaasadihiisa kale iyo meeshii kusoo awdan oo siyaasaddiis kusoo xidhay oo isagaa isku xidhay dee. Marka waxaan idin leeyahay Burcooy, diiwaangelinta u diyaar garooba. Cabdiraxmaan baynu dooranaynaa insha Allah bidmillaahi kariin. Waxa weeyaan maanta Cabdiraxmaan hala tijaabiyo, isaga la arag ya. Maanta Cabdiraxmaan hala tijaabiyo, ninkaa qonyar socodka hala tijaabiyo ya. Waxaan idin leeyahay waxba ha u dacwoonina. Airportka Burco dhista. Intaa airportka Burco dhisataan, airportka Burco diyaaradiina cid baa idinku qabsan kartaa. Hawaduna dee Xamar baaba xukunta, hawadeenna Xamar baaba xukunta. Waad tegi kartaan, waa kasoo dhamaysan kartaan. Waxba Muuse ma hayo, ha ku walaacina awow baan idin leeyahay. Awowayaashii baa tihiin, aad baan idin jeclahay, aad baan u jeclahay abtiga aabahay dhalay, reerka aabahay dhalay, abtiyadii waan jecelahay. Marka waxa weeyaan ha ku walaacina baan idin. Xirsi soo raaca ya, Xirsi iyo Cabdiraxmaan soo raaca oo iska ilaawa xusbigii Kulmiye. Sidaa uu dhexda ugu martay ee uu u qaatay ayaa ka sala ya, berina in adeerkiibuu geynaya. Marka waxa weeyaan meeshan waxba ma yaalaan. Kulmiyihii hore waa idinka arkay wuxuu dhisuu qabtay. Kulmiyihii dambe waa bacdal nebi, maahaba aha dadkeenaba. Dadkan businesska iyo faamiligiisa iyo business unbaba ku jira. Ninkii ummadda dhan mas-uulka ka ahaa faamiligiisiina uu ka dhammaan laayay, businesskiisiina uu ka dhammaan laayay. Waxa weeyaan teeda labaad, ma waxaa la arkay sheekiye shaahid madaxweyne inankiisa darajada u xidha? Miyaynu aragnay? Waa maya. Waxyaa dhacdooyin badan oo aynaan arag hore, aynaan arag, anigu horta aanan arag, ayaa dee imika uu ninkan samaynaya oo ah inankiisii darajada u xidho, reerkoodii xilkii ku taxayo, waxa weeyaan garabeeshin uu ku shaqaysanayo, waxa weeyaan hadallo uu odhanayo oo aan munaasib ahayn oon dadkii ka qabanin. Way la yaabayin inta la shaqaynaysaana, way la yaabanta inta la shaqaynayso ee Maxamed Kaahin ugu horeeyana way la yaaban yihiin. Marka waxa weeyaan meesha way nagaga dhacday, lamase doonayn dubu waygaga dhacay buu yidhi, lamase doonaynin, qadar baana meesha yimi. Marka maanta dabaqabata ayuu waddankeenu u baahan yahay haddaynu nahay reer Somaliland. Waddankeena meelaan uga soo wada jeesano reer Somaliland haddaan nahay. Barkhadna waxaan leeyahay dee inaad sooba hor fadhiisato kaa mabay ahayn. Sorry baan ku ahay Barkhado ya. Waad aragtaan afhayeenkiisa siduu hadlayo. Afhayeenku hadalka uu ku hadlaya waa hadalkii Muuse weeyaan. Aadna waan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.